Culays badan qaadi kara, sidoo kalena ay u soo sharaxaan si wanaagsan si arooska lagu galbiyo. Arooska ugu heerka sarreeya ayaana waxaa lagu galbiyaa dameerkan oo kale ah oo ubaxyo iyo sharaxaado kala duwan lagu soo xardhay. Waxaana intaasi dheer in qarash kasta oo caruuska iyo caruusadaba ku baxaya ay inta badan keenaan haweenkan isxilqaamay. Dameerka ayaa marka laga tago sida wanaagsan ee loo soo sharaxay loona soo qurxiyey, intaasi waxaa u dheer in haweenka bulshadaasi ay sidoo kale kusoo diyaariyaan agab waliba oo ay u baahan yihiin amaba u baahan karaan qoyska cusub. Waxaana arrintaasi mar waliba u xil saaran guddi ay leeyihiin haweenka 140-ka gaaraya. Dameerka agabka ay ku diyaariyeen iyo gabadha ayaana haweenku ay si wadajir ugu galbiyaan iyagoo lugeynaya guriga lamaanayaasha. Waxaana dameerka lagu qaadaa dharka caruusadda iyo caruuska, agab kale, durbaano iyo waxyaabo kale oo loogu talagalay caruuska iyo caruusadaba. Waxaana marka la gaaro galbinta arooska ay iyagoo dameerka wata kuna dhinac ciyaaraya ay haweenku geeyaan gabadha iyo agabkii dameerka ay ku wadeen, iyadoo haweenku inta badan dhismaha qoyska cusub u istaagay ay gaarayaan 140 haween ah oo reer waliba wixii ay awoodaan taakula ah qoyska lagu dhisayo laga qaado. Sidoo kalena waxaa gabadha hooyadeed la siiyaa raashin iyo dahab, wiilka iyo qoyskiisuna keliya waxa ay bixinayaan dhaqaalaha gabadha ay ku doonanayaan. Maryan Maxamed, guddoomiyaha haweenka 140-ka ah ee isxilqaamay, ayaana ka sheekeynaysa ujeedka barnaamijkan taakulada ay u sameynayaan.
Waxaan u bilownay taakulayn, waa iskaashato, waa iskaashato, iskaashato ma kufto. Waxaan u bilownay aroos wuu dhib badan yahay, haddii aad gabarh aroosinayso iyo haddii aad wiil aroosinaysaba wuu qarash badan yahay. Marka inaan istaakulayno oo qofkii arooso uusan kufin aan intaas aan u samaynay.
Sidoo kale Zaynab waxa ay sharaxaysaa barnaamijkan iyo xilliga uu soo bilowday iyo cidda ay ka soo gaareen.
Hiddo iyo dhaqan waaye, annagoo wuxuu hiddo iyo dhaqan noo yahay dameerka la raraayo iyo isku taakulaanta, inkastoo Allay leeyahay maanta dad badan ay wax barteen oy sidaan samaynayaan. Afar bakana haddaan nahay, hiddi iyo dhaqanaan u leenahay, ma fahantay? Eeryadana waa la mid, annagay nagu dhaqan yihiin dadka kale oo joogana.